أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219 suuratu lbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala 232 aayadda ee suuratu lbaqara. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani alkhamri khamrada iyo walmaysiri qamaarka. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa labadaa dhexdooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun ee weyn, wa manaaficu waxtar iyo manfacana waa ku sugan yahay linnaasi dadka ayuu ugu sugan yahay. Wa ismuhumaa xumaantooda iyo dembigoodana akbaru ka weyn min nafcihimaa waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shaygeeba yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa ee wixii zaa'ida ayay bixinayaan. Kadaalika axkaamtaas siduu Rabbi u caddeeyey si lamida ayuu yubayinu llaahu Rabbi wuxuu idiin caddayni lakum idinka alaayaati axkaamtiisu idiin caddayni, lacallakum si aad tatafakkaruuna uga fikirtaan fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canilyataamaa agoonta. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaajin lahum limaalihim xoolahooda loo wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum haddii aad ku darsataanna fa ikhwaanukum walaalihinna weeye. Wallaahu allana yaclamu wuxuu aad u og yahay almufsida kan fasaadinayuu yaqaanaa min almuslixi kan wanaajinayuu ka yaqaan. Walow shaaa Allaahu alla haddii uu dooni lahaa laacanatakum uu idiin dhibi lahaa. Ina Allaaha alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Aayadahani saddex arrimoodoo rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaah ka jawaabayaa. Saddexdaa arrimood arrinka hore khamrada iyo maysirka wey. Khamrada iyo maysirka iyo xukumka ay leeyihiin. Khamrada axkaamta ku soo degtay ama Qur'aanka ka hadlay afar qeyb ayuu u qaybsamaa. Afar aayadood ayuu Rabbi kaga hadlay khamrada si khaas ahaanayd. Afartaa qaar ka mid a maysirkana wuu la socdaa, qaarna lama socdo. Afartaa aayadood hal aayad waa suura makiya ay ku jirtaayo Maka ayay ku soo degtay. Saddex aayadoodna madani weeyaanoo suwar madani ayay ku jiraan. Aayadda suura makiya ah ku jirto isla markaana iyaduna makiga ah suuratu naxli aayad ku jirto weeyaanoo Ilaah uu leeyahay: wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Midhahaasi waxaad ka samaysataan timirta iyo cinabka iyo cunto wanaagsan iyo wax lagu waasho. Waxaa lagu waalanaya khamrada weeye, isla markaana aayaddu waxay talmiixinhaysa waxaa lagu waalanayo risqi wanaagsan inuusan ahayn, oo risqigii wanaagsan Ilaah goonni buu u sheegay, waxa lagu waalanayana goonni buu u sheegay. Marka ma wanaagsana, laakiin ma uusan xarimin. Wuxuu tusiyey oo keliya arrinkaasi waxaa lagu waalanaya wax fiican inuusan ahayn. Aayaddii labaad ee arrinkaa Rabbi uu kaga hadlay aayaddan weeye, oo bacdu saxaaba ayaa waxay rasuulka weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam maysirka iyo khamrada xukumkooda, rasuul Allow muxuu yahay? Ilaah baa ka jawaabay. Wuxuu uga jawaabay maysarka iyo khamrada labadaba nafcina waa leeyihiin, durna waa leeyihiin, labadaba waa leeyihiin. Durka iyo nafciga marka la isgarab dhigaana durkaa fara badan oo nafciga wax yar buu noqonayaa. Nafci bay leeyihiinoo khamrada nafcigeeda waxaa ka mida waa laga ganacsadaayo dee lacag baa laga helaa. Marka la cabo mirqaana la dareemayaa, sida qaadoo kale weeyaan, waa lagu mirqaamayaayo waxoogaa farax faraxa la dareemayaa, waxyaaba saasay leedahay. Laakiin khasaaraheeda aad uga badanoo khasaaraheeda awalan caqliga ay lumini oo ruuxii yacqilkaa ayaa xayawaan maa laa yacqiloo kale ku soo bixi. Isla markaana wuxuu samaynayaa waxyaabo aan munaasib u ahayn oo haddii caqligiisa uu joogi lahaa uu aad uga xishoon lahaa ayuu samaynayaa. Waxaa ka mid ah dayacatulmaal, oo khamradaas waxaan waxba kuu taraynin inaad khamro ku gadato oo xoolahaadii aad ku lumiso ayay faa'iidayni. Waxay fasaadka ay leedahay waxaa ka mid ah khamrada waxay kaa hor joogsani, sida aayad kaleba Rabbi uu ku sheegay.
Salaada iyo dikriga Alle iyo taacada ayay kaa hor joogsanayo. Dee ruux waalan baa tahay, ruuxa waalana taaca uma taalo. Waxaa ka mid ah isku dir iyo dhibaato iyo dadku inay isdhacaan oo isu caroodaan ayay sababi. Qamaarka dhac maxdi ah weeyaanoo ruuxa xoolihiisii bilaa muqaabil la dhacayo, isla markaana cadowtinimo iyo naceeb iyo mu'miniinta dhexdooda shaxnaa inuu ku beero. Haddaba waxaa fara badan durkooda, nafcigoodana waa yaryahay, nafcina waa leeyihiin. Aayaddaasi waxay ishaarihay sidii aayaddii horeoo kale, khamrada iyo qamaarka qofka caqliga leh wax munaasib u ah ma aha inuu isticmaalo. Waayo ruuxa caqliga leh waxaa la yaqaanaa shayga durkii iyo nafcigiisu miisaamayaayo, waxa nafcigiisa uu badan yahay ayuu mar walba raadsanayaa, wuxuu durkii badan yahayna wuu iska ilaaliyaa. Laakiin ma uusan xarimin Rabbi, oo aayaddan kuma uusan xarimin. Aayaddaasi waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah manhiyaadka, waxyaabaha Ilaah uu nahiyeyoo dhan laba shay mid un weeye: imaa dur maxdi ee weeyaanoo nafci aan lahayn, sida sixirka oo kale, wa imaa nafcina waa leeyihiin, durna waa leeyihiin, laakiin durkoodaa badan. Waxyaabaha mubaaxaadka ee Rabbi uu banneeyeyna waa nafci maxdi ah, ama nafci iyo dur bay leeyihiinee nafcigoodaa fara badan. Shayga nafcigiisa iyo durkiisa hadday sinmaan ka warran, wax nafcigiisa iyo durkiisa ay siman yihiin adduunyadaba ma jiro. Ciz ibnu Cabdisalaam wuxuu leeyahay wax durkiisa iyo nafcigiisa ay siman yihiin weligiiba lama arag, wax jirana ma aha. Durka iyo nafciga mid baa rajaxan, ka rajaxan ayuuna xukumka raacayaa. Waa yahay, su'aashaasi jawaabtaasuu Rabbi ka bixiyey. Su'aasha labaad waxa weeye, saxaabta waxay weydiiyeen xalay aayad aan soo marnoo kale, waxa ay bixinayaan inta uu la eg yahay. Sadaqa ha la bixiyo soo maaha? Rasuul Allow, sadaqada aan la baxayno intee la eg yahay? Teeda kale xoolaha annaguna waa u baahannahay, ee sadaqa inaan kala baxnana waa doonaynaa, sideen u qaybin karnaa? Arrinkaasuu Rabbi ka jawaabayaayo, qulil cafwa, xaajadiinna waxa ka badan weeye waxa inaad bixiso la doonayo. Yacnii waxyaabaha daruuriyaadka ah ee adigu iyo carruurtaada iyo ehelka ay u baahan yihiinoo ayan ka maarmayninoo haddii aad ka bixiso dhibaato ay soo gaari, kaama aha kan la doonaya inaad bixiso. Ee kan la doonaya waxa weeye waxyaabaha daruuriyaadka iyo xaajiyaadka wixii ka badan ee bixi weeyaa. Qulil cafwa macnaheeda waa sidaa, wixii zaa'ida bixiya. Haddaba waxaa zaa'idka ah shay walba calaa qadri xaajatii ayaa loo egi, qof walba calaa qadri xaajatii baa loo egayaayo. Qofka hadduu keligii yahayna xaajadiisu waa kooban tahay, haddii reere iyo ciyaalle iyo ay waalid iyo waxyaaba ku xidhan yihiinna dee xaajadu waa badan tahay. Waa yahay, laakiin xaajadu waa xaaja sida curfiga loo yaqaanee wasadka ee lagu yaqaano waa inay tahay. Amaa qofka isaguu xadididiisa haddii loo daayo oo xaajadiisa inuu xadido loo daayo, xaajadii wax ka badan baa sida loo helaa waa adkaani. Qofka 20 gaari hadduu leeyahay, koo kale inuu ku darsado xaaji u arkaya, wuxuu leeyahay marka waa u baahnahay aniga. 25 guriyuu leeyahay, koo kalena waa u baahan uu ku leeyahay, xaajo waaye. Marka taasi ma aha waxa laga hadlaye, xaajada curfiga loo yaqaana ee meesha markaa lagu nool yahay, ruuxan dantiisa intanaa ku filan wixii la leeyahay, intaa ma aha waxa uu bixinaya, wixii ka badan wey. Waa yahay, su'aal saddexaad, agoontaa iyo sida la yeelayo. Weliba aayaddaa dambe sabab bay ku soo degtayo: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciiran. Qolada agoon xoolaheeda cuntuu Rabbi u goodiyey. Markaasaa asxaabtii agoon ay la joogtay ee agoon gacanta ku hayey yaa arrintaasi cidhiiri badan ka dareemay. Waxaa dhacday waagii hore dee cuntada meel baa lagu wada karsanayo, dee xooluhu way wada dhaqmayeenoo hal meela lagu wada dhaqaalaynaya, soo maaha? Ganacsi hadduu ahaan lahaa iyo haddii xoolo nool ay ahaan lahaayeen. Waxaa dhacday in la kala miro oo la yidhaahdo agoonta cuntadoodana goonni ha loogu kariyo, digsi goonni ah iyo weel goonni ah iyo dab goonni ah loo shido, xoolahoodana goonni ha loo miro. Arrinkaa culays badanuu keenay. Taasuu Rabbi ka jawaabayaayo wuxuu leeyahay agoontaa Ilaah danta uu ka leeyahay xoolahooda yaan la cuninta waxa weeye islaax, xoolahooda in loo islaaxiyuu doonayaa oo aan la fasahaadinin, oo qofka xoolaha agoonta inuusan ku tacadinin weeye waxa la doonaye. Inaad dhibootaan ood goonni u mirtaan ma aha. Haddaad isku darsataan oo cuntada meel lagu wada cuno oo ganacsiga meel lagu wada wado Oo xoolihii noolaa ay meel ka wada daaqaanoo meel lagu wada dhaqaaleeyo, taasi dhibaato kuma jirto. Waayo agoontu walaalihiinna weeye, walaalahana waxaa la yaqaanaa dad mutaraabitiin oo isku xidhanoo dan ay ka wada dhexayso, waxooda iyo shirkadooda iyo waxooda uu ka wada dhexeeya inay yihiin ayaa la yaqaanaaye. Inaad kala mirataan waxba laasim ma aha, laakiin mar walba Rabbi islaax buu doonayaa. Qofka islaaxa wado iyo qofka ifsaadka wadana Rabbi wuu kala yaqaanaa. Oo ruuxa islaaxa wado ee isku darsigan agoonta iyo isaga xoolahooda ay isku darsadeen, cuntadii ay isku darsadeen, maca daalika inuu agoontii xoolahooda dhaqaaleeyo wanaajiyo doonayo, waxoogaagii akhtaa ee ka dhacda Rabbi waa u dhaafaya. Ruuxa laakiin ifsaad dantiisa ay tahay oo xoolaha agoonta siduu ku cuni lahaa iyo siduu u fasahaadin lahaa doonayo, kaa Rabbi waa og yahay waana u goodinaya. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilkhamri, khamrada iyo walmaysiri, qamaarkay ku weydiinayaan. Khamro maxay tahay, maysir muxuu yahay, ma aha wax la weydiinayo. Ee waxa la weydiinaya waa axkaamtooda. Khamro iyo qamaar xalaalnimadooda iyo xaaraamnimadooda la weydiinay. Qaacida waxay tahay alaxkaamu laa tatacallaqu bidawaat. Xukumka sidiisaba daata kuma tacalluqo. Xukumka wuxuu ku tacalluqaa afcaalu lmukallafiin, qolada mukallafiinta afcaashoodu ku tacalluqaa. Sidaa darteeda usuuliyiintu markay tacriifinayaan xukumka waxay ku tacriifiyaan khitaabullahi almutacalliqu biafcaali lmukallafiin, khitaabka Alle isla markaana ka hadlayo mukallafiinta afcaashooda. Marka xukumka wuxuu ku tacalluqaa ficli lmukallaf. Waxa ay weydiinayaanna ficlulmukallaf weeyaano, khamrada in la cabo, qamaarka in la ciyaaro, xukumka uu leeyahay maxay tahay, taa wey waxay weydiinayaan. Ee maxaa khamre la yidhaahdaa iyo maxaa qamaar la ma aha su'aashu. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilkhamri, khamrada, can xukmi alkhamri waay, khamrada xukumkeeda iyo walmaysiri, qamaar xukumkii. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, khamre iyo qamaar dhexdooda waxaa ku sugan ismun, dembi, kabiirun ee weyn, wa manaaficu, waxtarna waa ku sugan yahay, linnaasi, dadka ayuu ugu sugan yahay. Wa ismuhumaa, dembigooda, akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, nafcigooda ka weyn. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shaygeebaa yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwu, wixii zaa'ide ayay bixinayaan, xaajada wixii ka badan ayay bixinayaan. Qulilcafwu, qulilcafwa laba qiro wey. Alcafwa haddii la yidhaahdo, maadaada qaabkay u ciraaban tahay ayay ku xidhan tahayo, maada mubtada ismulistifhaam haddii aad ka dhigto, daadana khabar aad uga dhigto oo mubtadaha khabarkiisi, alcafwuda daada khabarkaad ka bedeli waadna rafcini. Qulilcafwu. Haddii maadaa oo is wadataa ismulistifhaam fii maxalli nasbin mafcuul muqadam aad uga dhigto yunfiquunada, alcafwa maadaada mafcuulu bihiga ay bedel ka tahayo waad nasbini. Kadalika aayadaha siduu Rabbi u caddeeyey si lamida ayuu yubayinullahu, Rabbi wuxuu idin caddayni, lakum idinka alaayaati, axkaamta iyo adiladu idin caddayni, lacallakum si aad tatafakkaruuna u fikirtaan fi dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, aakhiraba aad uga fikirtaan. Adduunyo iyo aakhare inaad ka fikirtaanoo adduunyada daciifnimadeeda, liidnaanteeda, dhammaanshaheeda dhowidiisa, inay tahay daaru mamarin wa fanaa'in, meel la marayo isla markaana baabi'i inay tahay inaad garataan, aadna isku sii dayninee aad muxuu ahaa sahay ka qaadataan. Aakhare inaad ka fikirtaanoo daaru maqara inay tahay inta aad ku fikirtaan, waxaa idinka horreeyaana camalka aad qabataan iyo zaadka meeshaan aad ka qaadataan inuu yahay inaad ka fikirtaan, isla markaana aad u dadaashaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canilyataama, agoontii ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun, u wanaajin, lahum liamwaalihim, xoolahooda loo wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Xoolaha in loo ilaaliyo, loogu ganacsado, loo xifdiyo ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddii aad isku darsataan, fa ikhwaanukum, walaalihiinna weeye. Wallaahu Allana yaclamu wuu og yahay almufsida, kan wax fasaadinayuu og yahay, min almuslixi, kan wax wanaajinayuu ka og yahay. Walow shaa Allahu, Alla haddii uu dooni lahaa, laacnatakum, wuu idin dhibi lahaa. Agoonta xoolaheeda una haaya, iskumana darsan karaysaan, hal shilin kama cuni kartaan. Dhibkaasuu Rabbi idin marin lahaa haddii uu doonayo wey. Ina Allaha Alle casiizun, Alle xoog badanoo xakiimun, maamul wanaagsan wey. Walaa tankixuu, ha guursaniina, almushrikaati, gabdha gaaloobe ha guursaniina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun ee mu'mina, khayrun, mid ka khayr badan weeye, min mushrikatin, mid gaalowday ayay ka khayr badan tahay. Walow acjabatkum, habay idin yaabgeliso taa gaalowday. Walaa tunkixuu, ha u guurina, walaa Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Walacabdun addoon, addoonka oo mu'minun mu'min ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mushrik ka khayr badan, walow acjabakum, addoonkaa gaalkaasi haba idin yaabgeliyo. Ulaa'ika qoladaa gaalada ah yadcuuna waxay ugu yeerayaan dadka ila naari, naar ayay ugu yeerayaan. Wallaahu allana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa ila aljannati, janno iyo walmakfirati, dembidhaaf ayuu ugu yeeri, biidnihi, awaamirtiisa ayuuna ugu yeerayaa. Wayubayinu rabbi wuu caddaynaya aayaatihi, axkaamtiisa, linnaasi, dadku wuu caddayni, lacallahum inay yatadakkaruuna, waana qaataan. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tashriicinayaa axkaamu zawaaj iyo cidda la guursan karo iyo cidda aan la guursan karin qaar ka mid ah. Yacnii cidda la guursan karo iyo cidda aan la guursan karin. Dee waxaa cidda aan la guursan karin, inaan la guursan karin laba arrimood mid unbaa keena. Labada arrimood waxaa weeye qaraabanimo iyo nasab iyo muxuu ahaa arrin noocaasa inay ku timaaddo, iyo musaahare iyo xididnimo iyo waxaa inay ku timaaddo, iyo wasfi inay ku timaaddo. Wasfiga ay haddii ay ku timaaddo waxaa ka mid ah gaalnimo, taasuuna Rabbi ka hadlaya. Arrimaha kale ee nasab iyo musaahare iyo ridaac iyo waxyaabahaasi, waxyaabaha xaaraamta ku ah Suuratu Nisaan ugu tegi doonaayo insha Allahu tacaala, iyadoo faahfaahsan dhowr iyo 20 dumar ah oo guurkooda xaaraam uu yahay ayaan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Qolada gaalada ah qolada muslimiinta inay guursadaan ayuu Rabbi xarimayaa. Wuxuuna leeyahay, idinka haddii aad rag tihiin, haween gaala ee ha guursanina oo mushrikaad ah ha guursanina. Inaad guursataan xaaraam weeye, nikaaxna asixi maayo. Waxaaba ka khayr badan oo ka fiican guur ahaan marka la eego islaan mu'minada isla markaana addoon ah yaa ka khayr badan. Hee islaantan mu'minadda ee addoonta ah waxay ka khayr badan tahay tan gaalisha ah, mutlaqan bay uga khayr badan tahay, taa looma jeedo. Waayo islaantan gaasha ah iyo mu'minadda wasfi u dhaxeeyo oo khayrnimo ah oo ay ku kala badanayaan meesha ma jiro. Ilaa khayrun waa ismu tafdiil, ismu tafdiilna lama isticmaalo ilaa mushaarake iyo ziyaado inuu tusayo mooye. Haddaba islaantan gaasha ah iyo islaantan mu'minadda ah ee islamarkaana addoonta ah khayr ka wada dhaxeeya inta ay ku tartameen ku kala bateenee mutlaqa ma jiro. Ee waxa laga hadlaya waxa weeye ninka doonitaankiisa iyo zawaaj guurkiisa. Oo ninka guurkiisa hee islaan kaafirada isla markaana cajabgelinayso ama qurux badan ama maal badan ama qola la yaqaana ka dhalatay iyo islaan addoon ah, hee ninka dabeeca ahaan waxaa la yaqaanaa tan xorta ahee quruxda badanee wakaa inuu doorto. Haddaba adigu waxaa kaaga khayr badan kaagana wanaagsan tan mu'minadda ah isla markaana ah addoonta inaad guursato. Waayo labadaba darar baa kaa soo gaari. Tan addoonta ee dararka kaa soo gaarayaana ka yar. Waayo tan addoonta dhibka kaa soo gaaraya wuxuu yahay ciyaalkaada addoommo noqonaya. Lanaag addoon ee haddaa carruur ka dhasho, carruurtii addoommay noqonayaan. Dhibka kaa soo gaaraya waa kaa, waa dhib adduunya. Amaa islaantan gaasha ah dhibka kaa soo gaarayo inay ku gaalaysiiso wey, ama carruurtaadii ay gaalaysiiso, ama ay ku dadaasho inay ku fasahaadiso, cala alaqal tafiirtaadii inay fasahaadiso. Hee fasaad adduunye iyo fasaad aakharana wax la isgarab dhiga ma ahay. Fasaadka aakhara ayaa ka dhib badan, khayrnimada laga hadlayana taa weeye. Waa yahay. Ee gabdhihiinnana ha u guurinina rag gaala ah. Ee gabadhaada nin gaala intaad u guurin lahayd, waxaa ka khayr badan oo ka fiican nin addoona inaad u guuriso mu'min ah, yaa ka fiican. Oo ninkaa addoonka ahay la leeyahay gabar xor eh hadduu guursado, carruurta ay dhasho xor waaye, addoon ma noqonayaan. Oo sideedaba carruurta addoonnimada iyo xornimada hooyaday ku raacaan, aabbo kuma raacaan. Oo waxaa jira axkaam hooyada, shan xugum oo hooyada ay ku raacaan carruurta. Shantaa xugum waxaa ka mid ah addoonnimada iyo xornimada. Oo hooyada hadday xor tahay, carruurta xor bay noqonayaan, hadday addoon tahayna carruurta addoommay noqonayaan. Marka ninka addoonka ah gabadhaada inaad u guuriso mu'minkana ah ayaa waxay ka fiican tahay nin xor ah, kaafir ah, isla markaana ku yaabgelinayo xoolihiisa iyo quruxdiisa iyo waka. Kaa addoonka ayaa ka khayr badan.
Aayadda labada qayb, qaybta hore ee gabdha ee gaale ee ha guursanina, itlaaqaasi Ilaah wuxuu ka khasisay gabdhaha kitaabiyaadka ah, oo gabdhaha gaalada islamarkaana kitaabiyaadka ah, qoladaasi waa la guursan karayaa. Suuratu Maa'idaan ugu tegi doonnaa: alyawma uxilla lakum alayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum wa dacaamukum xillu lahum walmuxsanaatu min almu'miniin walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waa yahay, qoladaasaa laga khasisay, oo gabdhahii gaalada ah kitaabiyaad haddii ay yihiin waa la guursan karayaa, haddayan kitaabiyaad ahaynna mutlaqaasay gelayaanoo lama guursan karo. Qaybta dambe oo ragga ee muxuu ahaa mu'miniinta ah, ragga waxaan u jeedaa gabdhaha mu'minaadka ah, rag gaale inay guursadaan xaaraamnimadeeda mutlaqaasi ayay baaqi ku tahay, lamana nasakhin, wax laga nasakhay ma jiro. Oo gabarh mu'minaad ah nin kaafir ah, kitaabi kasta ha ahaado, nikaax uma qabanayo. Haddii isnikaaxsadaana waa isguursanay ay yidhaahdaanna arrintuu zina weeyaane, nikaax wax la yidhaahdo asaxayaa lama arko. Sababkana waxa weeye oo Ilaah uu xarrimaya gaalada in la guursado dumarkooda iyo raggoodaba, heenaaray kuu jiidayaan, fasaad aakhare wax ka liitana lama arko. Marka qolo aakhiradaada fasaadinayo inaad saaxiib la noqoto may lama oggolo. Guurkana waxaa la yaqaannaa labada ruux isu dhowaansho ay isu dhowaadaan iyo isku darsan meesha ugu badan wey. Marka labada ruux ee mukhaalado noocaasi ay dhex marayso inay gaal iyo Islaam kala yihiinoo ruuxii islaamka ahaa gaalo mukhaaladada uu ku sameeya lama oggola. Gabdhaha kitaabiyaadka waxaa loo banneeyey laba arrimood. Mid weeye, gabdhaha kitaabiyaadka markay kitaabkooda ku taagan yihiin wax badanaan isku waafaqsannahay. Waa yahay. Aaniyan, ee gabdhaha haweenku ragga inuu soo jiidaa la yaqaana, ilaa ragga iyo haweenka raggaa qawaama, mar hadduu qawaam yahay inuu soo jiiday islaamnimadii uu soo jiido oo muxuu ahaa iyadii uu soo islaamiyo ayaa fara badanoo asaga inay gaalaysiiso ma badna. Sidaa darteeda ayaa guurka loogu bannaynaya. Amaa gabdhaha mu'minaadka ah haween daciif weeyaanoo nin gaale hadduu guursado laba maalin kadibba iyadoo kiniisadda aadday in la arkaa khatar ah. Oo muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa islaantu ninkeeda diintiisa u diin ah, khalaas kauma iska qaadani. Marka mutlaqan xaaraam weeye. Aayadda waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah gaalada iyo ahlulbidaca ikhtilaadkooda inuusan bannaanayn. Qolada gaalada ah iyo qolada ahlubidaca isla markaa diintaada aad uga baqayso inaad dhexgashood ikhtilaad ku dhex samayso xaaraam weeye, wax la ogol yahay ma aha. Waayo guurka fawaa'idda uu leeyahay yaa aad u fara badan. Fawaa'idda guurka uu leeyahay in la diido la yidhaahdo yaan la guursanin waxaa keenayaa maxduuraadka laga baqayaa aad u badan. Marka maxduuraadka maadaama uu badan yahay, maxduuraadka faraha badan dartiina guurkii muhimka ahaa loo diiday, wixii ka sahlan min baabil owlaa lama ogola wey. Walaa tankixuu, ficliga nakaxa buu ka yimid, waa ulaai, hal mafcuuluu qaadani, almushrikaati ayaa mafcuulkii ah. Walaa tunkixuu ankaxa laba mafcuul buu qaadan lahaa, mafcuululawalkii baa xadfan, walaa tunkixu lmushrikiin mafcuulu aanigii baa xadfan, mafcuul awalkaa sheegan. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati gabdha gaaloobay ha guursanina xataa yu'minna ilaa ay Allahooda rumeeyaan. Wala amatun addoomay mu'minatun ee mu'min ah khayrun mid ka fiican weeye min mushrikatin, min zawaaji mushrikatin waaye, tu gaalowda guursigeeda ay ka khayr badan tahay. Walow acjabatkum, taa mushrikada ah haba idin yaabgeliso oo quruxdeeda iyo maalkeeda iyo qolada ay ka dhalatay iyo haydinma yaabgeliso. Walaa tunkixuu laba mafcuul qayb bay qaadan lahayd, mafcuulu aanigii baa xadfan. Walaa tunkixuu lmushrikiina banaatakum wey. Walaa tunkixu lmushrikiina, mushrikiintkii raggii mushrikiinta ha u guurinina, banaatakum gabdhihiinna ha u guurinina. Tunkixuu cidda wax guurini ragga weeye. Aayadda waxaa laga qaadanayaa welinimada nikaaxa shardi bay u tahay, oo gabadhu waa inuu weli guuriyaaye, weli hadduusan guurinin wax nikaaxoo ansaxayaa lama arko. Weli marka la yidhaahdana aabbo keli ha ku dhegin, aabbo weli weeye, awow weli weeye, walaal weli weeye, ee adeer baa weli ah, ina adeeraa weli noqonaya, waxaasoo dhan wayna kala horreeyaan, midba mid buu ka horreeya. Waxaasoo dhan haddii la waayana qaadigaa weli ah oo guurinaya. Islaanta aabbaheedii lama hayo, weli lama hayo, iska joogto weligeed la dhihi maayo. Walaa tunkixuu ha u guurinina almushrikiina, ragga mushrikiinta ha u guurinina, xataa yu'minuu ilaa ay rumeeyaan. Walaa cabdun addoon mu'minun ee mu'min ah khayrun mid ka khayr badan weeye min mushrikin, min tasawuji mushrikin, Ku gaale guursigiisa, walow acajabakum, haba idin yaabgeliyo. Ulaa'ika qoladaa gaalada ah yadcuuna waxay ugu yeerayaan dadka ila naari, naar ayay ugu yeerayaan. Wallaahu allana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa ila aljannati, janna iyo walmakfirati, dembidhaaf ayuu ugu yeeri. Biidnihi, awaamirta uu bixinaya sababkeeda ayuuna ugu yeeraya. Awaamirtiisa marka la qaato jannaa la geli, dembidhaafna waa la heli. Wayubayinu alla wuu caddayni aayaatihi, axkaamtiisa, linnaasi, dadku wuu caddayni, lacallahum si ay yatadakkaruuna axkaamtaa inta ay ugu waana qaataan isla markaana ugu camalfalaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canilmaxiidi, mee booska xeelka uu ka imaanayay ku weydiinayaan, makaanulxaydka. Qul waxaad tidhaahdaa huwa makaanulxaydka adan wasakh wey. Factasiluu ka fogaada annisaa'a dumarka ka fogaada, filmaxiidi makaanulxaylka kaga fogaada. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina hunna dumarkaasi xataa yadhurna ilaa ay daahir noqdaan. Fa idaa tadaharna markay isdahiraan fa'tuuhunna dumarkii u taga min xaysu meel uga taga amarakum ullaahu alla uu idin amray. Ina allaaha alle yuxibbu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa u noqdo alle, wayuxibbu wuxuu jecel yahay almutadahhiriina kuwa isdahiro. Nisaa'ukum dumarkiinna xarun beer weeye lakum idinkay beer idin yihiin. Fa'tuu u taga xarhakum beertiinna annaa qaab kasta oo shi'tum aad doontaan. Waqadimuu wanaag u hormariya lianfusikum naftiinna. Wattaqullaha alla ka cabsado waclamuu waxaad ogaataan annakum idinka mulaaquuhu alle inaad la kulmi doontaan. Wabashir rasuul allow u bishaaree almu'miniina mu'miniinta u bishaaree. Halkan laga bilaabo ilaa meel dambe laga gaaro rabbi wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala axkaamu nisaa, weli khaasatan guurka iyo guurka arrimaha uu keenayo isu tegiddaba ay ka mid tahay iyo talaaq, isfuritaan iyo ciddadiisii iyo kala dhimasho iyo axkaam noocaasoo fara badan ayuu rabbi ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu soo hormariyey islaantu hadduu dhiig ku dhaco, xeyd baa ku dhacay. Asxaabtaa waxay weydiiyeen islaanta xeyd marka ay qabtay maxaa nooga bannaan haweenkeenna? Islaantii baa xeyd ku dhacay, ee islaantaydii maxaa iiga bannaan? Ahlulkitaab laba qayb bay ahaayeen. Qolo reer yahuud la yidhaahdo islaanta dhiig marka uu ku dhaco reerkaba laga erya, keligeedaa meel la seexini oo muxuu ahaa waa la karantiili ilaa dhiigga uu ka dhammaado, wax fasayaadsanaa laga dhigi. Waa yahay. Reer nasaaraana dhiig hadday qabtay haddayan qaban isku mid baa u ahayd, waxba kuma kala bedella. Haddaba asxaabtii rasuulka haddii ay weydiiyeen islaanta dhiig marka ay qabta ka warran, ilaah ayaa ka jawaabay, wuxuuna uga jawaabay islaanta marka ay dhiig qabto booska uu dhiigga ka yimid farjiga weeye, kaa ka fogaada, agtiisa ha marina. Waayo dhiigga wakhtigaasi waa wasakh, waa qurun, waa cudurro, waa wax fiican ma aha, ka fogaada. Waxyaabaha aan wanaagsaneynee wasakhda eena sharciga waxaa lagu yaqaanaa inuu xarimo. Marka waa xaaraam, waana maxiid. Maxiid waa daraf makaan miimi ah, meesha uu xeedka ka yimid wey, halkaa ka fogaada, meesha ha u dhowaanina. Meesha waxaad u dhowaani kartaan oo keli ah laba sharti marka la helo. Labadaa sharti waxaa weeye dhiiggii waa inuu go'o, xataa yudhurna, ilaa dhiigga uu ka go'o. Labaadna faidaa tadaharna waa inay qabaystaan. Dhiiggii marka uu ka go'o isla markaana ay isdahiraan oy qabaystaan, markaasaa lagu ogolyahay. Inta ka hore inaad u dhowaato ma aha. Amaa booska xaydka wixii ka soo haray oo farjiga wixii ka soo haray xalaal bay ku tahay, mubaasharadii iyo la seexadkii iyo la dhaqankii ruux caadi oo dadka ka mida weeyaanoo wax dhibaatay ayan jirin. Xataa mubaasharaa bannaan. Mubaasharadaasi sida raajixa bayna sura warukba ayaa xaaraam ah. Waxaana tusinaya falaa taqrabuuhunna, taqrabuuhunna meeshu xeedka ka yimid meel u dhow ha tegina waayo. Meesha u dhowna waa jilbaha iyo xudunta inta u dhaxayso. Waxaa kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa marka ay dhiiga qabaan wuxuu amarku siin jiray inay hoosgunti xirtaan. Hoosguntigana dee waxaa laga xirtaa xudunta ilaa jilbaha, markaasuu mubaasharo la samayni jiray. Waa yahay. Marka xaydka meesha uu xaydka ku yaalla iyo agagaarkiisa ayaa xaaraama, inta kale mubaasharada xataa waa bannaan tahayo ruux caadi ah weeye wakaa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay dhiigga hadduu ka go'o islaamihiinna waxay la mid yihiin beeraha aad tabcanaysaan oo kale. Beertaada qaabkaad rabto u tacbo waa kuu bannaan tahay, waa yahay, dhankaad rabto uga imow, laakiin bisharti meesha aad wax ku beeri waa inay tahay makaanulxarfi, meel wax beerashada ku habboon waa inuu yahay budciga. Amaa gadaal iyo duburka iyo xaaraam weeye.
Adilo badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka suganna wuu ku xarimay, bal wuu ku lacnaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciddii dee liwaad iyo arrimo noocaasa xaaskoodaba Allah ka dhigay ku samayso. Amaa qaabka loogu tegayo, qaabkuu doonaa ha noqdo, annaa shi'tum, qaabka aad doontaan, taagni, fadhi, sii jeed, soo jeed, muxuu ahaa, noocuu doonaa ha noqdo, waa jaa'is nooc walba. Marka marba haddii uu yahay meesha looga tegayaa makaanulxarfi. Markaasuu rabbi wuxuu leeyay waqadimuu lianfusikum, naftiinna khayr u hormariya. Khayr u hormariya waa kalaam mutlaq ah oo khayroo dhan u hormari. Si khaas ahaaneed waxaa u soo gelayaa xaalatuljimaac marka aad samaynaysaan naftaada khayr u hormariyo, adkaartii rasuulka uuna baray calayhi salaatu wasalaam u hormari. Waxaa ka mid ah jimaaca laftiisa wanaag iyo khayr waa inaad u niyootaayo, cifaaf naftaada inaad ilaaliso, xaaskaaga naftiisa inaad ilaaliso, xumaan iyo wax saas aad ka ilaaliso, owlaad wanaagsan in Ilaah idinka dhex beero inaad niyooto, arrimo noocaasa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay mar walbana Ilaah ha halmaamina, waayo Ilaah waa la idiin kulmin doonaa, asagaa la idiin xisaabi doona. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiidi, makaanu dhiiggay ku weydiinayaan, dhiigga meesha uu ka imaanayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa makaanulxaydka adan wasakh weeye, factaziluu ka fogaada, annisaa'a dumarkii ka fogaada, filmaxiidi makaanu dhiigga kaga fogaada, meeshaa un ha u dhowaanina. Walaa taqrabuuhunna dumarka ha u dhowaanina, xataa yadhurna, faidaa tadaharna. Yadhurna ficli tahura ka yimid weeye, yacnii tahura ficli uu ruuxa asagu tasaruf ku leeyahay ma aha, shaqo kuma leh. Tahaaro waxa weeye xagga rabbi ka timidoo dhiiggii ilaa uu go'o wey, ilaa go'itaanka islaanta shaqa kuma lehe, Ilaah baa gooyey waa yahay. Tadaharana attakalufu fi lficli baa la yidhaahdaayo, ruuxa asagu tahaaradii inuu raadiyo weeye, waa inuu qabaysta macnihii. Xataa yadhurnaa dumarkii ilaa ay daahir noqdaanoo dhiiggii ka go'o. Faidaa tadaharna markay isdahiraanoy qabaystaan, fa'tuuhunna dumarkii oga taga, min xaysu meel amarakum ullaahu alla uu idiin fasaxay. In Allaha amarakum ullaahudaas waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah islaantu xuquuqda ay ninkeeda ku leedahay jimaaca ayaa ka mid ah, oo ma'muur weeye inuu jimaaco. Jimaacaasi muddadiisa intee yahay waana soo socotaa. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa alla u tooba keenaya u noqonayo, wayuxibu wuxuu jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahirayo. Nisaa'ukum dumarkiinna xarun beer weeye, lakum idinkay beer idin yihiin, tashbiih baliiqa weeye, beer ayay la mid yihiin. Waxay kula mid yihiin beeraha waa la abuuraa, nafcina waa laga helaa. Dumarkuna sidoo kale waa la abuurayaa, nafcina waa laga awlaada dhalanaysa. Nisaa'ukum dumarkiinna xarun ka xarsin weeye, beeroo kale weeye, lakum idinkay beer idin yihiin. Fa'tuu u taga xarhakum beertiinna annaa qaab kasta oo shi'tum aad doontaan, waqadimuu wanaag u hormariya lianfusikum naftiinna, wattaquu llaha alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinka mulaaquuhu alla waad la kulmi doontaan. Wabashir rasuul alla u bishaaray almu'miniina mu'miniinta u bishaaray. Walaa tajcaluu ha ka yeelina Allaha ila ha ka yeelina curdatan mid reebaya liaymaanikum liajli aymaanikum dhaar aad dhaarateen darteeda, an tabaruu inaad wanaag samaysaanoo watattaquu aad is ilaalisaanoo watuslixuu islaax aad samaysaan, watuslixuu aad islaaxisaan bayna annaasi dadka dhexdooda. Wallaahu alle samiicun mid maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Halkanina rabbi wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala ruuxa dhaarashada uu dhaartaa inayan noqonin wanaagga mid ka celinayso. Sideedaba dhaarta laba faa'iiday leedahay, laba maqsuud bay leedahay. Ruux marka uu dhaarto laba maqsuud ayay leedahay dhaarto. Labada maqsuud, maqsuud waxa weeye tacdiimulmuqsami bihi, axadka lagu dhaartay in la weynaynayo, la tacdiiminayo, oo magiciisaa loogu dhaartay, wixii aad ka dhaaratay magacaas aad martay dartiisa inaad uga joogto, wixii aad ku dhaaratay inaad samayni magacaa aad martay dartiisa inaad ku samayso, waa tacdiimu lmuqsami bihi. Tan labaadna tawkiidulmuqsami calayhi, wixii aad ku dhaaratay inaad adkaynayso, oo shaygaa haddaadan dhaaranin wuu fududaan lahaa, haddiise aad dhaaratay wuu adkaaday, waxaadan garab maraynin buu noqday. Labadaa arrimood ay dhaarta faa'iidaynaysay, tacdiimu lmuqsami bihi wa tawkiidu lmuqsami calayhi. Haddaba waxaa jira tacdiimu lmuqsami bihi, axadkii lagu dhaaranayey alla weeyaane weynayntii la weynaynayey hadday tacdiim kale mucaarado uu ku sameeyo, oo weynayn kaloo alle la weynayni lahaa hadday mucaarado ku samayso, tarjiixa loo leexani. Labadaa tacdiim midkee la rajaxayaa, midkee xoog badan?
Midka xoogga badan ayaana la qaadanay, kan kalena waa laga tegi. Miiaal, qofkii wuxuu ku dhaartay wax wanaaga inuusan samaynaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi caaw cisho inaanan tukanaynin. Ama wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi caawa labadii ragcee cishaha ka dambeeyey iyo watarkii maba tukanay aniga. Waa yahay, magaca alle weynayntiisa iyo tacdiimintiisa oo wixii lagu dhaartay in la fuliyo waa tacdiim. Taacadan salaadaha in la tukadana waa tacdiim. Haddaba labadooda midkee tacdiimka ku weyn? Tacdiimka waxaa ku weyn in awaamirtii rabbi la qaatee salaadaha la tukado. Salaaddu hadday waajib tahay ee dhaartii la dhaartay in la garabmara waajib wey. Hadday sunno tahay salaaddu, dhaartii la dhaartay in la garab maraa sunno mu'akada wey. Wixii lagu dhaartay hadduu xaaraam yahay, dhaartii in la fuliyaa xaaraam bay noqona, in la garab maraa waajib noqona. Hadduu makruuh yahayna sidoo kale wey. Waa yahay, arrinkaasi waxaa ka baxaysaa qaacidada loo yaqaano idaa tasaaxamat ilmasaalixu qudima ahamuha. Masaalixdu hadday isciriiriso kan xoogga badan ayaa la hormarinayaa. Marka ilaah wuxuu leeyahay dhaar aad dhaarateen yaayan idinka reebin biri aad samayni lahaydeen, taqwo iyo is-ilaalin macaasi aad iska ilaalin lahaydeen, maslaxa dad iskhilaafsanaayee dhibaato ay dhextaalle aad heshiisiin lahaydeen, yaayan dhaarta rabbi maanic ku noqonine, dhaartaa rabbi ka kafaara guta, wixii wanaagsanaana sameeya. Arrinka waa sidaa. Walaa tajcalullaaha allaha ka yeelina curdatan mid celinayo liaymaanikum liajli aymaanikum dhaar aad dhaarateen darteeda an tabaruu inaad baarinimo samaysaan. Walaa tajcalullaaha, allaha mafcuulu bihi weeye, curdatan mafcuulu aani weeye, liaymaanikum jaara majruurka wuxuu ku tacalluqi tajcalu, an tabaruu lafteeda tacliil weeyaane laamtii jari lahayd ayaa xadfan lian tabaruu. Wuxuuna noqon lahaa walaa tajcaluu ha ka yeelina allaha alla ha ka yeelina curdatan mid celinaya liaymaanikum jaara majruurka curdadu ku tacalluqi waa masdari. Walaa tajcaluu ha ka yeelina allaha alla ha ka yeelina curdatan mid mancinaya liaymaanikum liajli aymaanikum dhaar aad dhaarateen darteeda u mancinayo an tabaruu inaad baarinimo samaysaan, wa tattaquu inaad allihiinna ka cabsataan, wa tuslixuu inaad wanaajisaan oo islaaxisaan bayna annaasi dadka dhexdii. An tabaruu masdarka laga soo xarirayo curdatunu mafcuulu bihi uu yahay, cillo ma aha. Curdatan yaa masdare mafcuulkiisi weeye. Walaa tajcal curdatan bimacnaa mancan weeye. Walaa tajcaluu ha ka yeelina allaha alle curdatan mid mancinaya an tabaruu inaad baarinimo samaysaan mid mancinaya ha ka yeelina liaymaanikum liajli aymaanikum dhaar aad dhaarateen darteedana u mancinayo, wa tuslixuu inaad watattaquu inaad is ilaalisaan, wa tuslixuu inaad islaax samaysaan bayna annaas dadka dhexdii islaax inaad samaysaan mid mancinaya ha ka yeelina. Wallaahu alle samiicun mid maqal badan oo caliimun cilmi badan wey. Laa yu'aakhidukum allahu alla idiin qaban maayo bilagwi gef fii aymaanikum dhaartiinna aad ku gefteen, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idin qabani bimaa wixii kasabat ay shaqaysay quluubukum qalbigiinna. Wallaahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafee xaliimun dul badan wey. Halkanina ilah wuxuu noo caddaynayaa ee qofka dhaarta ay laasimka tahay inuu fuliyo oo wixii uu ku dhaartay siduu ugu dhaartay inuu u fuliyo ay waajibka tahay waa dhaarta qasad ku timid. Oo idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum dhaarta rabbi uu leeyahay waa dhaarta qasad iyo niye ku timid. Amaa adigoo niyoonin carabka ayuu dhaar kaa maray oo carabkaadaa dhaar iska bartay, markaad hadliba wallaahi sidaa ma aha, wallaahi buu yahay, wax niyeena uma lihid. Dhaartaasoo kale waxaa la yidhaahdaa yamiinu lagwi, isla markaa kafaarana male, inaad oofisaana waajib kuguma aha, lagamana doonayo. Wakaa laa yu'aakhidukum allaahu alla idiin qaban maayo bilagwi gef fii aymaanikum dhaartiinna aad ku gefteen, yacni carabkaa iska bartay. Walaakin yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabani bimaa wixii kasabat ay shaqaysay quluubukum qalbigiinna waxay kasbato ay u niyootay. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana ay aayad kale ahayd. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafo xaliimun dul badan weeye. Liladiina qole waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda tarabusu 4 ashhurin 4 bilood sugidooda. Fain faa'uu haddii ay oofiyaan Fa ina Allaha alle hafuurun mid dembiga dhaafay, raxiimun naxariisto wey. Wain cazamu talaaqa, furitaan haddii ay go'aansadaanna, fa ina Allaha alle samiicun mid maqlayo, caliimun cilmi badan wey. Halkanna alle wuxuu ka hadlayaa nin islaantii haddii uu ka dhaarto oo uu yidhaahdo ku jimaaci maayo. Uu ka dhaaranaya waa jimaaca. Dhaartaasi labaa loo kala qaadaya: 4 bilood iyo wax ka yar inuu ku dhaarto, ima 4 bilood iyo wax ka badan inuu ku dhaarto. Labadaa midun wey. 4 bilood wax ka yar hadduu ku dhaarto, wallaahi 3 bilood inaana agtaada maraynin, ninkaa faraha laga qaaday, waxba laguma laha, khalaas. Hadduu far saarana dee kafaaru yamiin baa lagu yeelani. Hadduu iska daayo afartii bilood ama saddexdii bilood uu faraha ka qaadana, waxba laguma leh. Islaantana xaq kuma laha inay 3 bilood iyo 2 bilood iyo ku dacwayso. Amaa 4 bilood iyo wax ka badan hadduu ku dhaarto oo uu yidhaahdo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ama weligayba wallaahi inaanan ku jimaacaynin, inuu dhaar xagaf ka siiyey, islaanta waxaa u bannaan inay dacwooto. Markay dacwootana ninka 4 biloodaa loo qabanaya. Waxaa leeyahay 4 biloodaa lagu sugay. Afartaa bilood dhexdooda laba mid uun soo gal: islaanta inaad ku dhaqmato dee reer aad ka dhigato waka, iyo inaad iska furto, labadaa mid un waayo. Hadduu islaantii ku dhaqmo oo dhaartiisii intuu buriyo ka kafaara guto, islaantiina reer ka dhigto, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Waa sida wanaagsan, waayo reer islaamoo dhisan inuu dumo burburaa mar walba sharcigu ma ogola, mana fiicno. Waa yahay. Hadduuse afartii bilood ay la gaadho isagoon oofinin, waxaa leeyahay laba mid: oofi ama fur. Hadduu furo khayr, hadduu oofiyana waa khayr. Hadduu labadaba diido ka warran? Qaadigaa ka furi. Qaadigaa le islaantaadi waa kaa furay, khalaas, waa ka furmi, mana rajciyaysan karo xataa, khalaas. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranaya tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood sugiddeeda ayaa u sugan. Fain faa'uu, haddii ay oofiyaan oo dhaartii inta ay garab maraan islaantii ay ku dhaqmaan, fa ina Allaha alle hafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimu naxariisanaya wey. Wain cazamuu, haddii ay go'aansadaan atalaaqa furitaan, fa ina Allaha alle samiicun mid maqal badan oo caliimun cilmi badan wey. Waalmuطallaqaatu, islaamaha la furay, yatarabasna way nagaanayaan, bianfusihinna, bisababi anfusihinna, naftooda sababkeeday u nagaanayaan, alaaata quru'in, saddex qur'i. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lahunna, dumarka xalaal uma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa waxa khalaqa allaahu, alla uu abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda uu ku abuuray, in kunna wa haddii ay yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaama. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu ku xaqle biraddihinna, celintooda, fii daalika, muddadaa dhexdeeda ay soo celiyaan, in araaduu, raggu wa haddii ay doonayaan islaaxan, wanaag. Walahunna, dumar waxaa u sugan milu ladii kii wax la mid ee calayhinna dushooda ahaaday bilmacruufi, si la yaqaano ayuuna ugu sugnaaday. Walirijaali, rag waxaa u sugan calayhinna, dumarka dushooda, darajatun ziyaada. Wallaahu alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Halkani axkaamu talaaq ayuu Rabbi gelayaa subxaanahu wa tacaala, inoo bilaabayaa. Ninkaa islaantiisa haddii uu furo, islaanta marka la furayo marka hore labay u qaybsamayaan islaamaha: islaan loo galmooday oo lala dhaqmay inay tahay iyo islaan aan la taabanin inay tahay. Islaan sida loogu nikaaxayba weligeed agteeda uusan marin hadduu furo ciddo ma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, ciddo ma leh. Islaan uu ku dhaqmay haddii ay tahay labaa loo kala qaadi markaana: uur inay leedahay inayan lahayn. Uur hadday leedahay, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ee dhalitaanka ayaa ciddadeeda ku dhammaani. Haddayan uur laheena haddana laba loo sii kala qaadi: islaamaha inuu dhiig ku dhaco, inuusan ku dhicin. Dhiig hadduusan ku dhicin 3 bilood ayay ku cidda tirsani. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur. Waa yahay. Ee islaamo la furay isla markaana lagu dhaqmay, uurna aan lahayn, dhiigna uu ku dhaco, qoladaasuu ka hadlayaa Rabbi. Qoladaasi waxay ku cidda tirsanayaan saddex qur'i. Qur'i maxaa la yidhaahdaa? Lafdigan qur'iga duhriga waa la yidhaahdaa, xaydkana waa la yidhahdaa, labadaba qur'i waa la yidhaahdaa. A'immadana waa isku khilaafsan yihiin aayadda midka ay u jeeddo. Lafdigan oo kalena mujmal baa la yidhaahdaayo, wuxuu u baahan yahay bayaan.
A'immo fara badan oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo ay ka mid yihiin qur'iga waxay ku fasireen tuhri. Ummunaa Caaisha radia allahu canha ayaa ka mid ah. Waa yahay, qur'iga waxay ku fasireen tuhri, oo islaanta daahir saddex duhri marka ay hesho iyo ciddadeedii dhammaan iyo guursan kartaa. Bacdi a'immada ka mida oo Imaamu Axmed laba qowl buu leeyahay, qowlkiisa xoogga badan iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo qolo noocaas, afarta khulafaa uraashidiin iyo waxay ku fasireen qur'iga xaydka inuu yahay, oo afar xayd marka ay hesho ayuu ka dhammaanayaa, ciddadii ka dhammaani. Waa yahay, saddex ujeeda, saddex xayd marka ay hesho ciddadii ka dhammaani. Islaanta inuu xayd ku dhacay iyo inuusan ku dhicin, inay uur leedahay inayan lahayn, cid ogaata yaa ugu horreeya? Iyada lafteeda. Bal uurka mar dambe waaba la ogaan karaayo, xeedku lama ogaan karo, iyadun baa ogaan karta, soo maahan? Ilaah wuxuu leeyahay raximkeeda Rabbi wuxuu ku abuuray yayan qarini, oo hadday uur leedahayna yayan qarinin, ha sheegto. Haddayan uur lahaynee dhiig uu ku dhacayana, dhiiggii ku dhacay saddex dhiig inay heshay ciddadii ay ka dhammaatay iyo inayan weli ka dhammaanin ha sheegto, yayan qarinin. Oo hadday gabar mu'mina taho Ilaah iyo yowmalqiyaamo rumaysan haddii ay tahay wey. Waayo Ilaah dumarka waa u naxariistay, dacfigooda ayuu ugu naxariistay. Waajibaadka ayaga lagu leeyahay mid la mid ah ama meelaha qaar kaba xoog badan ayaa ragga la saaray. Ayaga gurigaa inay ka shaqeeyaanoo arrimo noocaasa waajibaadkii wakaa ninkii ateecan soo maaha. Hee ninkii waxaaba la saaray inuu nafaqeeyo, arad bixiyo, guri dejiyo, dhaqaaleeyo, waa kana waxaanoo idilaa dusha laga saaray. Maalin inay soo shaqayso lama rabo iyadu. Weli waxaa ka daran inay nafaqaysaa waajib ku ah soo maahan. Ee inuu nafaqeeyaa waajib ku ah oo nafaqa uu bixiyo. Shilling hadduusan haynin ka warran? Iyada hadday milyandheer tahay, milyandheer shilling inay siiso waajib kuma aha, shilin ma siinayso. Bal asagii nafaqadii buu kari waayey, iyadana milyandheer waay, inay ka fasaqataa u bannaan. Ay tao adi nafaqa ma isiinaysid miya? Xoolaygaa soo fiirinaysa, waaba kaa fasaqday, soco, inay erisaa u bannaan. Marka dee Ilaah subxaana wa tacaala sidaa ayuu ugu naxariistay. Mar hadduu sidaa ugu naxariistay, dee waxaa la doonayaa inay shukriso. Shukrigana waxaa ka mid ah awaamirtiisa inay qaadatee raximkeeda wuxuu Rabbi ku abuuray inayan qarinin. Laakiin ragga mar walba derajuu dheer yahay raggu haweenka, waayo abuur ahaan iyo khilqad ahaan Rabbi sida uu u kala abuuray ragga iyo dumarka dee waa kala derajo. Waayo ragga Ilaah wuxuu u abuuray ad adeeg, caqli badni iyo fikir dheeraad ah, mustaqbalka inuu eegu ka fikiro, maxay ahayd in maaragtay inuu jihaad geli karo, inuu safar geli karo, inuu muxuu ahaa waka. Dumarkana dacfi baa loo abuuray abuuritaan ahaan. Waxaa kale ragga waajibaad zaa'idoo waxaa la saaray dumarka loo saarayoo nafaqaadkii ah, nafaqadii iyo kiswadii iyo maskankii iyo dhaqaalihii oo dhan soo lama saarin. Marka derajuu leeyahay. Mar hadduu derajo leeyahay, derajadaasi in lagu tixgeliyaa waajiba. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin. Qawaam weeye isaga, amarkiisa waa inuu socdaa, isagaana ka sarreeya waka. Waalmuطallaqaatu, islaamaha la furay, yatarabasna, waxay gudagelayaan, way nagaanayaan, bianfusihinna. Waxaa loo leeyahay naftooday la nagaanayaan, bisababi anfusihinna, yacnii inay nagaadaan waxaa kallifayaa naftooday ilaalinayaanoo guur iyo shukaansi iyo arrimahaasay ka ilaalinayaanoo naftooday ilaalinayaan ayaa loo jeedaa. Ee sabab kale ma aha waxay u nagaanayaan. Waalmuطallaqaatu, islaamaha la furay, yatarabasna, way nagaanayaan, bianfusihinna, bisababi anfusihinna, naftooda sababkeeday u nagaanayaan, alaaata quru'in, saddex dhiig ayay nagaanayaan ama saddex duhri. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lahunna, dumarkii xalaal uma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa waxa khalaqahunna Alla u abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda waxa uu ku abuurayoo dhiig ah ama owlaad ah. In kunna, waa haddii ay yihiin, yu'minna, kuwa rumaynaya, billaahi, Alla iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaama rumaynayo. Wa bucuulatuhunna, raggooda, axaqu, ayagaa ku xaq leh, ku xaqnimo badan, biraddihinna fii daalika, muddadaa ciddada ay ku jiraan. Islaanta hal talaaqa lagu furay ama labaa lagu furay, ciddadii ma ayan dhammaanin, inay soo ceshadaan raggaa ku xaqnimo badan. Nin kale ma soo geli karo muddadaa ciddada ayan dhammaanin, inuu soo ceshado asagaa xaqa iska leh. Iyada raadinimo lama weydinayo weligii, iyada weligeeda ah raadinimo lama weydinayo, shaqo kuma leh. Ninka xaq uu leeyahay wey, wuu soo ceshan karayaa isagoon cidna kaga amar qaadanin.
Wa bucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna soo celintooda fii daalika muddadaa ciddada dhexdeeda ay soo ceshadaan. In araaduu haddii ay doonayaan ragga islaaxan wanaag haddii ay doonayaan wey. Yacnii soo ceshiga waa inuusan ahayn diraar, dhib islaanta la dhibayo oo markay ciddada ka dhammaan rabtuu soo ceshaday, marka waxoogaa qabuu haddana fure, haddana markay ciddo ka dhammaan rabtuu soo ceshay, ma taa diraar waay, lama ogolo, xaaraam wey. Hadduu sidaa yeelo waxaa la isla ogol yahay xaaraam inuu ku dhacay. Ceshiga ma asaxayaa mise asixi maayaa khilaafka jooga. Shaaficiyada waa asaxay leeyihiin, waayo niyadiisa alla og. A'immada qaarna waxay leeyihin maaya ma asaxayo, oo muxuu ahaa ceshiga diraare ma asaxayo. In araaduu haddii ay doonayaan islaaxan wax wanaajin. Walahunna dumar waxaa u sugnaaday milu ladii kii wax la mid ah calayhinna dushooda ahaaday bilmacruufi si wanaagsan ayuu ugu sugnaaday. Yacni macruuf waxaa weeye meesha markaa la joogo iyo curfigaa la isla yaqaano dumarkaa sida loo dhaqaaleeyo iyo xaqa ay ninka ku leeyihiin kaas ayay islaamaha leeyihiin, ee waana xaq ay ragga kan ay leeyihiin la mid ah. Walirijaali rag waxaa u sugnaaday calayhinna dumarka dushooda waxaa ugu sugnaaday darajatun ziyaaduu ku leeyahay. Wallaahu alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Xaqa dumarka ay haween raggooda ku leeyihiin fii bacdi alaxyaan waa iswaafaqayaan ragga xaqiisa iyo ayagu, bacdina waa kala tegayaan, laakiin mar walba xaq waa leeyihiin. Mar waa iswaafaqayaanoo mucaasharada wanaagsan iyo wada dhaqanka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan dee waa xaq la isku leeyahay. Marna waa kala tegayaanoo ninka nafaqa inuu bixiyo iyo kaswa inuu bixiyo arrimahana lagu leeyahay. Islaantana inay amar qaadato oo ma'muur ay tahay ee muxuu ahaa la maamulayo iyadana waxyaabahana lagu leeyahay. Aalaaqu furitaanka marataani laba jeer wey. Fa imsaakun haysasha fa calayhi dushii waxaa ahaaday ninkii imsaakun haysasha bimacruufin si wanaagsan uu haysto, ow tasriixun ama sii dayn biixsaanin si wanaagsan uu u sii daayo. Walaa yaxilu xalaal ma aha lakum idinka xalaal idiin ma aha raggiyow an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa shay qaarkii aataytumuuhunna dumarka aad siiseen shay-an wax, ilaa an yakhaafaa labadii isqabay inay ka baqaan mooye allaa yuqiimaa inay toosin waayaan xuduudallahi ilaa xadadyaalihi. Fain khiftum haddii aad ka baqdaan owliyadiyey allaa yuqiimaa labadii isqabay inay toosin waayaan xuduudallahi ilaa xadadyaalihi, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa dushooda ma aha fii maa wixii iftadat ay isku furatay bihi maaga. Tilka arrimahaasi xuduudullahi ilaa xadadyaalihiisi weeye, falaa tactaduuhaa ha xadgudbina. Waman yatacadda qofka xadgudbo, faman yatacadda qofka ka gudbo xuduudallahi ilaa xadadyaalihi fa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Halkanna rabbi wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala islaamaha marka la furo rajca wax la yidhaahdaa bannaan inuu soo ceshado ninka. Furitaan rajca ay ka suuroobi kartaana laba jeer, laba furitaan buu noqon karaa. Saddex furitaan rajca kama dambaynayso. Ninka hal talaaq inuu ku furo islaanta wuu soo ceshan karayaa intayan ciddada ka bixin. Talaaq labaaduu ku furay wuu soo ceshan karaa haddana intayan ciddada ka bixin. Talaaq saddexaad hadduu ku furo ma soo ceshan karo, khalaas wey. Aayadda waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah ninka talaaq rajci ah hadduu ku furo islaantiisa, hadduu soo ceshado saddex talaaq kuma qabayee intii ugu hadhay ku qabaya. Hal talaaquu ku furay wuu soo ceshaday, laba talaaquu ku qabaa, saddex kuma qabo. Tu kaluu ku furay wuu soo ceshaday, hal xabbuu ku qabaa markan dambe hadduu furo khalaas waay. Waa yahay ee talaaqa rajciga uu ka dambaynaya labadaa jeer weeye. Labadaa jeer kadibna rajci kama sii dambayn karo. Waxaa isweydiina labada saddexda talaaq hal mar haddii la wada rido ka warran, ama haddii laba la rido ma israaci karaya? Raajicu haa, waa israacaya. Saddex hadduu ku furo khalaas waa islaanta ma soo ceshan karo, way ka furmatay, mana soo ceshan karo. Oo saddexda talaaq hal talaaq in laga xisaabo bacdii culammada ka mid oo weliba aad u yaraa qabay, Ibnu Taymiye iyo qola muxuu ahaa kale iyo waxyaaba yaraa qabaa, afarta imaam iyo muxuu ahaa culamaa ulmuslimiin mucdamkooda waxay qabaan saddexda talaaq ninka hadduu ku furo way ka furmi khalaas, mana soo ceshan karo. Laba hadduu ku furana labadii way israaciya, halaa ugu hadhay. Oo muxuu ahaa hadba intuu sheego siduu u sheegay ayay u dhici. Waa yahay talaaqa uu soo ceshan karaana waa saddexdaa labadaa jeer, marka saddexaad kadibna ma soo ceshan karo. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay marka islaanta hal uu ku furo ninka ama laba uu ku furo oo uu soo ceshanayo, islaax iyo wanaag waa inuu ceshanayo, waa inuu doonayo macruuf si wanaagsan inay u wada dhaqmaan waa inuu doonayo. Haddii arrintaa ayaan suuroobaynina waa inuu iska daaya, si wanaagsan u daaya, ciddadaa ka baxdee.
Oo sidaa ha ku furmato. Waa yahay. Waxaan bannaanayn ninka islaanta si uu xoolo uga qaato, kubuu siiye ha noqdaan ama kuwa kaleba ha noqdaane, kubuu siiye meherkaa ka mid ah ama kuwa kaleba ha noqdaane, inuu islaanta dhibo, uu rafaadiyo, maaragtay, wejiga u xumeeyo, afxumo ku sameeyo, rafaadiyo, si ay u tidhaahdo nin xoolaan ku siina iska kayfur. Xaaraam wey taas, lama ogolo. Ee xoolo inuu ka qaato waxay ku bannaan tahay oo keliya dhibka islaanta dhankeeda hadduu ka yimid. Islaantii ay ninkii oo caadi oo islaantiisa dhaqanayo arrintu ay fiican tahay yee caasinimo keentay oo islaantii aa dhib iyo rabsho ku keentay ninkii. War maxaa dhacay? Kumaba rabo, maxaad ii rab? Waa foolxun tahay ay tiri, ama mehe waa kaa wax la mid ah. Islaan saxaabiyada ninkeedii sidaa ku tiri. Ninkaa waxay tiri wax diinna ku cayni maayo, wax kalena ku cayni maaye, hee dadka ula socda isagaa ugu foolxun. Waa yahay. Arrintaasi haddii ay dhacdo ninka waxaa u bannaa inuu yidhaahdo waa yahay khulac waxa la yidhaahdo yaan ogolahay. Khulac muxuu yahay? Xoolo isi, talaaqa iga gado, haddaad iga gadato khalaas waa furmi. Hadday arrintaa ku heshiiyaan waan ku furay inuu yidhaahdo xataa looma baahno. Xoolihii uu ku xiray farta markay ka saarto horay ka dhaqaaqay, mana rajciyeysan karo, khalaas waa ka furmatay. Aalaaqu furitaanka marataani laba jeer weeye. Fa imsaakun fa calayhi dushii waxaa ahaaday labadaa jeer wixii ka dambeeya imsaakun haysasho bimacruufin si la yaqaano uu ku haysto, ow tasriixun ama sii dayn biixsaanin si wanaagsan uu ku sii dayo. Walaa yaxilu xalaal ma aha lakum idinku xalaal idinma aha ragyow. Markii hore haybaa laga hadlayay, haddana khitaab dadkii baa hadalka toos loogu jeediyey, iltifaat baa la yidhaahdaa. Sababkana waxa uu nugtada ku jirtaa waxay tahay raggii baa la doonaya in la canaanto. Ha isku dayina inaad haweenka xoolahooda ka qaadataan. Walaa yaxilu xalaal ma aha lakum idinku xalaal idinma aha raggiyow an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen. An ta'khuduu akhadada mafcuulkeedii shay anta wey, mimaadana waa xaalo shaydu xaalada ka yahay, nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan. Walaa yaxilu xalaal ma aha lakum idinka xalaal idinma aha an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa shay xaal uu ka mid yahay aataytumuuhunna dumarka wixii aad siiseen xaal uu ka mid yahay shay-an wax inaad ka qaadataan idinma bannaano, ilaa an yakhaafaa labadii isqabay inay ka baqaan mooye allaa yuqiimaa inay toosin waayaan xuduudallaahi ilaa xadadyaalihi, wada dhaqankii wanaagsanaa inay toosin waayaan oo dhibaatada xagga islaanta ay ka timid mooye. Fain khiftum, hadda waxaa rabbi uu la hadlaya owliyadii waaye, qoladii qaraabada u ahayd. Fain khiftum qaraabadiiyay haddii aad ka baqdaan allaa yuqiimaa labadii isqabay inay toosin waayaan xuduudallaahi ilaa xadadyaalihi, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa labadii isqabay dushooda ma aha fii maa shay dhexdiina dembi kama saarna iftadat ay isku furatay bihi maaga, yacni khulucii ay samaysay dembi kama saarna oo rishwo iyo laaluush ma aha. Tilka taasi xuduudullahi ilaa xadadyaalihiisi wey, falaa tactaduuha ha ku xadgudbina. Waman yatacadda qofka ka gudbo xuduudallaahi ilaa xadadyaalihiisa qofka ka gudbo fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Fain dallaqahaa ninkii haddii uu furo falaa taxilu xalaal uma aha lahu ninkii min bacdu intuu furay kadib xataa tankixa ilaa ay guursato zawja nin ow hayrahu asaga aan ahayn. Fain dallaqahaa kaa dambe hadduu furo falaa junaaxa wax dembiga calayhimaa dushooda ma aha an yataraajacaa inay isku noqdaan in dannaa wa haddii ay malaynayaan an yuqiimaa inay toosinayaan xuduudallahi ilaa xadadyaalihi. Wa tilka arrimahaasi xuduudullaahi ilaa xadadyaalihiisi weeye, yubayinuhaa xadadyaalaha rabbi wuxuu u caddaynayaa liqowmin qola yaclamuuna wax garanayo. Ninkii islaantiisa wuu furay, saddex buuna ku furay. Saddexdaa uu ku furay hal mar bay yuu wada riday ama muratab bay ahaayeenoo haluu ku furay wuu soo ceshaday, hal labaaduu ku furay wuu soo ceshaday, tii u dambaysu ku furay. Saddexdii baa ka dhammaatay. Saddexdii mar haddii ay ka dhammaatay ninkaa iyo islaantaa iskuma noqon karaan ilaa bishuruutin khamsa, shan sharti ilaa la helo mar dambe kuma noqon karo. Shantaa sharti ninkaa furitaankaa wuu isfure ciddadii waa inay dhammaataa, ciddadiisii waa inay ka dhammaataa, waa shardi. Shardi labaad, nin kale waa inuu guursadaayo liraqba waa inuu u guursadaa, muxallal waa inuusan ahayn, waayo waxa la yidhaahdo xiilada xaaraan ma xalaaleeyo. Waa inuu nin kale guursadaayo guur caadi ah waa inuu guursadaa, shardi labaad wey. Ninkaa dambee guursaday islaanta waa inuu u galmoodaa xataa taduuqi cusaylatahu, waa inuu u galmoodaa, shardi saddexaad wey. Shardi afraad, ninkaas dambe khiyaarkiisa waa inuu ku furaa.
Lacagaan ku siina ii fur waa inaan la dhihina, waa inuu khiyaarkiisa ku furaa. Shardi afraad waay. Shardiga shanaadee u dambeeya, kaa dambe fure ciddadiisa waa inay ka dhammaataa. Shantaa shardi markii la helo yay ninka iyo islaanta isguursan karaan. Isku noqon karaan maaha, isguursan karaan. Isguursan karaan macnaheedu waxa weeye waa inuu ninkani waagii gabadha ay ahayd uu guursanaya waddaduu maray waa inuu maraa. Owliyadii waa inuu ka doonaa, yaradkii waa inuu bixiya iyo gabaatigii muxuu ahaa si alla hor le loogu nikaaxa. Koow hadda alifaxmale waa inuu ka bilaabaa. Arrinkaasay u bannaan tahay. Sidaa waxaan ahaynna xaaraam weeye, mana u bannaano wakaab. Fain dallaqahaa, ninkii haddii uu furo islaantii, talaaqii u dambeeyuu furay, falaa taxillu xalaal uma aha lahu ninka min bacdu inta uu furay kadib, xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan nin, ninka oo hayrahu asaga aan ahayn, weliba u galmoodo. Fain dallaqahaa, kaa dambe hadduu furo, ciddadiina ay dhammaato, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa dushooda ma aha an yataraajacaa inay isku noqdaan, in dannaa waa haddii ay manee an yataraajacaa, faacilka labadoodaa laga dhigee fiiri, an yuraajica ilaah ma uusan dhigin inuu rajciyeysto. Rajca wax la yidhaha ma jiro, labadoodu waa inay heshiiyaan. Markii hore iyid heshiis lagama rabin, waqtuu iska soo ceshan jiray, laakiin hadda waa inay asaga iyo iyida heshiiyaano. Markay heshiiyaan kadibna aabba iga doono la yidhahdaa waka. An yataraajacaa inay isku noqdaan in danna wa haddii ay malaynayaan an yuqiima inay toosinayaan xuduudallahi ilaa xadadyaalihi. Wa tilka arrimahaasi xuduudullahi ilaa xadadyaalihiisi wey, axkaamtiisi wey. Yubayinu alla wuu caddayni haa adiladaasi liqowmin qolu u caddayni, qolada oo yaclamuuna wax garanayo cilmi leh. Ciddii cilmi leh ayaa ku camalfali islamarkaana fahmi karta. Waidaa dallaqtum marka aad furtaan annisaa'a dumarkii oo fa balaqna ay ku dhowaadaan ajalahunna ajashoodii ay ku dhowaadaan, faamsikuuhunna islaamihii haysta bimacruufin si wanaagsan u haysta, ow sarrixuuhunna sii daaya bimacruufin si la yaqaana u sii daaya. Walaa tumsikuuhunna dumarkii ha haysanina diraaran liajli diraaran dhib dartii ha u haysanina, litactaduu inaad ku xadgudubtaan aad u dhibaysaan. Waman yafcal qofka sameeyey daalika arrinkaa faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu naftii. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aayaatillaahi aayadaha alle huzu'an ciyaar. Wadkuruu xusuusta nicmat allaahi alle nicmayntiisa calaykum dushiinna uu idiin nicmeeyey. Wamaa kiina xusuusta anzala alle uu dejiyey calaykum dushiinna uu ku dejiyey min alkitaabi xaal uu kitaab iyo walxikmati sunno yahay. Yacidukum alle wuu idinku waanini bihi munasalkaasuu idinku waanini. Wattaquu llaha alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan ana allaaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bikulli shayin wax kasta ayuu aad u yaqaanaa. Aayaddanna waxay daba socotaa aayadihii hore. Islaanta ninka haddii uu furo isla markaana ciddadeedii ka bixid ay ku dhowaato, yacni ciddada intayan ka bixin un weeye, inay dhowaato waxba laazim ma aha. Maalinkuu furay maalinta ku xigtuu soo rajciyeysan karaya, laakiin ciddada waa intayan ka bixin. Ninkaasi inuu soo rajciyaystaa u bannaan, laakiin bishardi rajcigaasi waa inuusan u niyeysnayn diraar. Islaanta aad dhibtid oo aad xadgudubtid may, arrinkaasi xaaraam weeye, lamana oggola. Hadduu sidaa yeelana waa ku ciyaarid aayadaha ilaahi ee axkaamta alle uu ku ciyaarayo, nicmada loo galana wuu garan la'yahay, waayo ilaah asagaa u banneeyey guurkan marka horeba. Marka labaad, markii haddii uu furay inuu soo ceshado inta tarawi uu sameeye ka fikiro si fiican u hubsadee islaanta markaa inuusan ka maarmi karin marka uu ogaado inuu soo ceshado waddadaasina nicmo rabbi weeyaanoo ilaah uu banneeyey. Nicamtaa faraha badan ee taaba ay ka mid tahay shukrigeeda ma aha islaanta inuu ku ciyaaro. Islaanta inuu ku ciyaaro waa aayadaha allah inuu ku ciyaaro. Marka nicmooyinkaa rabbi xusuusta, munasalka alle uu idiin soo dejiye oo qur'aan iyo sunno inaa xusuusta, kuwaasuu rabbi idinku wacdinayaa inaa cabsootaan waka. Waidaa dallaqtum marka aad furtaan annisaa'a dumarka marka aad furtaan oo fa balaqna hadday ajashii iyo wakhtigii ciddada ay ka baxayeen ay gaaraan, rajciye ma jirto. Ee fa balaqna waxaa loo jeedaa faqaarabna ay ku dhowaadaan inay wakhtigii ka baxaan, faqaarabna ajalahunna wakhtigoodii ay ku dhowaadaan ay ka bixi lahaayeen ciddada. Fa amsikuuhunna dumarka haysta bimacruufin si la yaqaana u haysta si wanaagsan, ow sarrixuuhunna ama sii daaya bimacruufin si wanaagsan u sii daayoo la yaqaano. Walaa tumsikuuha haysanina hunna dumarkaasi diraaran liajli diraarin dhib aad dhibaysaan darteeda ha u haysanina, litactaduu inaad xadgudubtaan darteedana aad u dhibaysaan. Waman yafcal qofka sameeyo daalika sidaa faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu, cid kale ma uusan dulmin, naftiisuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aayaatillaahi ilaah aayadihii iyo axkaamtiisa husuwan wax lagu ciyaaro. Ilaah axkaamtan iyo aayadahan markuu soo dejinayay ciyaar uma uusan soo dejinine xikmu u soo dejiyey.
Marka xikmada Rabbi fahma oo ciyaar ha ka dhiganina. Wadkuruu xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmeyntiisa, calaykum dushiinna uu u nicmeeyey. Wamaa shayna xusuusta anzala alle uu dejiyey calaykum dushiinna uu ku soo dejiyey min alkitaabi, qur'aan xaal uu yahay, iyo walxikmati, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacidukum alle wuu idiin waaninayaa bihi munasalka qur'aanka ee sunnadu idinku waanini. Wattaquu llaha, alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan ana allaaha alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og wey. Waidaa dallaqtum marka aad furtaan annisaa'a dumarka oo fa balagna ay gaaraan ajalahunna cidda ka baxoodii ay gaaraan oo ciddadii ay ka baxaan, falaa tacduluuhunna ha u diidina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna xaasaskoodii idaa taraadow hadday isaga raadi noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi si la yaqaano. Daalika arrinkaa yuucadu waxaa lagu waanini bihi arrinkaa man qof kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay yu'minu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri. Daalikum kiina ayaa asgaa dahirnaan badan lakum idinkoo wa adharu idin dahiran. Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidiin. Aayaddani sida Imaamu Albukhaariba uu werinayo sabab bay ku soo degtay. Macqil binu Yasaar saxaabi la yidhaahdo, Macqil binu Yasaar saxaabi la yidhaahdo ayaa waxaa la dhalatay gabarh uu weli uu ahaayo asagu mas'uul uu ka ahaa. Gabadhaasi rag badanaa ka soo doonay, wuu u diiday. Maalinka dambe wiil ima adeer ay yihiinaa ka soo doonay, wuu siiyey, wuu ku nikaaxay. Waxoogaa bay isqabeen, wuu soo furay wiilkii, talaaq rajci buu ku soo furay. Intay ciddada ay ka baxaysay ma uusan rajciyeysanin, isagoon rajciyeysaninay ciddadii dhammaatay. Haddii ay dhammaatay ninkii iyo islaantii hoos iska shukaansaday, hee isguursanno waa yahay, wixii horena aan joojinno waa yahay. Haddii la heshiiyey waxay noqotay Macqil in loo raadsado, he ila weli in la raadsado wey, maadeer rajci maaha arrintii. Saxaabigii wuxuu u yimid Macqil, wuxuu yidhi: Macqilow, ee gabadhii waa heshiinay niyow igu nikaax. Wuxuu dhahay: gabadhan rag badanaa iga soo doonay, waa u diiday. Adoo inaa adeerkaya iga soo doonay waa kugu nikaaxay, kugu sharfay weliba si wanaagsan yaan kugu nikaaxay. Waa soo furtay, dalaaq rajciyaa soo furtay, ma aad rajciyeysanin ilaa ciddada ay ka dhammaanaysay. Maantaad igu nikaax leed, wallaahi weligay inaan kugu nikaaxaynu dhahay, agteedana ma maray, soco. Wuu eriyey. Arrintaa markii ay dhacday aayaddanaa soo degtay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war islaamaha raggoodii hadday heshiiyaan ha u diidina u nikaaxa. Macqil aayaddii haddii ay soo degtay markiiba wuu ka kafaaro gutay dhaartiisii, ninkiina wuu ku nikaaxay, horuu kaga guuriyey. Waka arrinkaasuu Rabbi ka hadlaya. Waidaa dallaqtum marka aad furtaan annisaa'a dumarka marka aad furtaan oo fa balagna ay gaaraan ajalahunna cidda ka baxoodii ay gaaraan oo ciddadii ay ka baxaan, falaa tacduluuhunna ha u diidina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii horee furay inay guursadaan oo isku noqdaan ha u diidina. Idaa taraadow markay isaga raadi noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi si la yaqaano. Daalika sidaa yuucadu waxaa lagu waanini, ha u diidin waxaa lagu waanini man yuucadu bihi arrinkaa waxaa lagu waanini man qofka kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay yu'minu mid rumeeye billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalin qiyaama. Daalika sidaa ayaa askaa wanaag badanoo wa adharu tahaaro badan, dembigiinna dahiraya. Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.